Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegey safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Waxaana ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar iyo howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ayaana ka warbixiyey safarka iyo kormeerka uu ku yimid ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ahayd oo booqasho rasmi ah noogu yimid ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxayna nagala soo qayb galeen ra'iisul wasaaraha ama xarigga uu ka jaray qeybo ka mid ah dayactir aan ku sameynay safaaradda, khaasatan xafiiska danjiraha. Waxaa farxad weyn noo ahayd runtii in ra'iisul wasaaraha xarigga uu ka jaro dayactirkaa la sameeyey. Wuxuu ra'iisul wasaaraha intuu nala joogay kulan la yeeshay dhammaan diblomaasiyiinta safaaradda jooga, isagoo runtii warbixin ka siiyey dalka xaaladda uu marayo iyo ziyaarada uu ku yimid dalka Masar, waxyaalaha ay ka wada hadleen labada dal, iyo isagoo runtii diblomaasiyiinta iyo danjirahaba kula dardaarmay in la dardargeliyo shaqada dalka loo hayo, lana xoojiyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Wuxuuna ra'iisul wasaaraha runtii aad iyo aad runtii ula dardaarmay diblomaasiyiinta in runtii dalka uu u baahan yahay maanta in saraakiil u hurta naftooda iyo dhiigooda iyo inay muujiyaan in la sameeyo dalka badbaado u baahan yahay. Wuxuuna diblomaasiyiinta kula dardaarmay in dalkoodii kaalin mug leh inay ka qaataan. Waxaana runtii anigoo ku hadlayo magaca diblomaasiyiinta iyo dhammaan ummadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, waxaan ugu mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha booqashadan uu noo yimid iyo fursadda uuna siiyey in uu safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Masar uu soo booqdo. Waxaan leenahay mudane ra'iisul wasaare, aad iyo aad ayaan runtii aan kaaga mahad celinaynaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.